U leeyihiin dad waa lagu tuhmay, dambigaan baa galay, waana la qaaday. Inaad irmacaane, Khaatumana waxay ku weerartay Etoobiya. Marka inaad irmacaane taas haddaad leedahay ma jirto, dee inaad irmacaane waa baab kale. Waxaan usoo noqonayaa midda dastuurka oo Siciid baa calaacalay. Dee inaad taas kama jawaabi karo, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi: "Walaalayaal, haddaad idinku meel istaagteen, dadka farafareynta kale ka daayay. Puntland baad ka baxdeen ma dhihin, rabshada joojiyuu ka yidhaahday." Warqadda maanta la soo saarna Siciidna ma soo saarin, cid kale lama soo saarin. Waa warqad sharciya. Dadka reer Puntland 98-dii kun 2500 oo ergey baa isugu timaaday iyo cuqaal, nidaam iyo dastuur bay samaysteen, waxayna u fadhiyeen inadeer 9 bilood baa loo fadhiyey Garawe. Wixii lagu heshiiyey qawaaniintii baana Laascaanood hor taalla. Ayagaa marka waxaa looga baahan yahay siday uga dabaalan lahaayeen iyo siday uga furfuran lahaayeen. Siday uga dabaalan karaana, walaala macana, waa inay soo maraan wadada sharciga. Guriga daaqada lagama soo galay, waxaa laga soo galay albaabka. Haddaad laakiin daaqada ka soo geshid, dee wixii kaaga yimaada adaa ka mas-uula. 2 sano ayaa waxa weeye waxaa lalaa malukaadiya maxaa jira, laakiin maanta ina Caydiid iyo Lugatoor baa waxay imaan doonaan Laascaanood oo dadkii u dhaartay oo dowladu ah. Marka ayagaa looga baahan yahay waxay ku oran lahaayeen ama waxay ku samayn lahaayeen.
Waa kaa dhacday. Cumar, Waa mahadsan tahay.
Way kaa dhamaatay.
Mahadsan tahay.
Xor waxaan u malaya waxba kaama Aniga hal qodob baa iga raacay.
Nabadoon ma joogtaa? Ikaad ma dusha, ma dusha, ikaad, ikaad qodobkaadi hadhow baa ka jawaabaysaa. Siidaa nabadoon, siidaa.
Maxay waxaan dulfada?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Xoro, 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 ikaad, ikaad, xoro, waqtiga nin baa siiyey, ikaad waryahanka
Nin waliba Cumar baa mid hiidkeeda gaarsiinaya.
Ma isugu dartay?
Waryahanka Ibraahim, ugaaryahanka
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Mudigal ma dushaayo inaadeer, waa kugu soo xejinaya oo markii aan raggaas soo siiyey siidaa.
Horta hal baan idin barayaa dadkeena kambaaltoogaan soo marin oo reer baadiyaha. Qofku hadduu kelmad kusii dulmaro.
Nabadoonow, tan qabiilka iyo kasoo
Ama qabiil aadi maayo, qabiil aadi anigu qabiil ma aadaniyo, nin soo gubtaanahay anigu, waxaan oo kale mahay masaakiinta. Hadduu qofku reerkaaga taabto oo kelmad ku yiraahdo, ilma adeeryaal, hadalka lama dabagalo. Ise waxbuu iga sheegay, weligay iga maqli maysaan. Caawa dhan rag baa tubada ii raacayay. Cali Jibraalku waa sidaa, nabadoonku waxa waa dulmi, waxaa lama dabagalo. Haddaad wax walba dabagasho, dee qolalka waa ku waalanaysa. Wallaahi baal tooga inaan waxaa la daba aniga kaa waaryahankaasaa isku meel joogi jira. Kelmadaha kana aad dabagelaysaan, haddii Dhulbahanto la soo qaado ama ogaadeen ama Majeerteen, dee qabiilkaa shaksi baa ka tahay, madaa dhalay. Taas waa qodob. Raggani may kusoo orday Cumar Baasaayir. Ninkaasi haddaad tiraahdo hadda waa ceejiyey, haddaad tiraahdo mid Soomaaliya baan hadda ka hor Luka jebiyey, wallahi anna mid baan Luka jebiyey. Mid baa marka u qayilay bilaa habaar qaba. Wuxuu yidhi: "Niyo berigaan malcamada dhiganayay qur-aanka anoo yar baa macallinkii ciyaalkii oo dhan fasaxay, anuu ila haray," buu yidhi. Saliid buu soo qaatay, bahalkii buu marsaday, markuu saa ii soo qabtay baan markaasuu yidhi: "Anigu taas iguma dhicin," buu yidhi. Wuxuu yidhi isagaan ula dan lahaa buu yidhi. Waana wada fadhinaa meesha moogta. Haddaad tiraadid marka ma duushayo in adeer wax walba hadda wax yar ka hor taariikh iyo xadaarad baan sheegtay, anna waan lahaa. Haye, waxaan ku yidhi: "Xeeb miyaad degtaa?" "Maya, hadda waan lahaa anigu, waxa weeye hebel baa iga dhashay." Haddaan ku idhahdo boqortooyan ahaa, saldanad baan lahaa, waa lahaa. Baashaa uma shaqayso. Qofku waa inuu wixii uu lahaa oo cad oo la og yahay sheegtaa. Haddaan ku idhi hadda anigu, war anigu taariikh baan lahaa, war anigu gumaystaan ahaa, war anigu dad masaakiina intaan u imaan hubaysnayn baan hub ula imi oo hawada ka qabsaday, badahoodii baan qabsaday, anigoo weliba boqorkii isa soo laynay, boqorkii Majeertay, Boqor Cismaan baan halkaa imi, dhul doonasho, dhul ballaarsi baanoo imi, dhowr iyo 20 sana halkaa fadhiyey, anna waan lahaa bay kuleeyihin. Xaggee kala haydeen? Ummad qaaqaawan oo masaakiina ahaydeen, xaggee kala haydeen? Ila waa isnaqaan taariikhdee. Waxay kuleeyihiin idinka waa laydin gumaystaa, Xabashi anigaa ku gumaysta, anigaa saasa. Xaggee iga gumaystaa? Adigii baa gumaysi ku jira, adigii baa al'aankaa lagu gumaystaa oon xor ahayn. Xoog baan leeyahay xagga ma dushaa saaxiibka xoogaa baan ku fogaaday, waa ka fogaanaya nin. Markaan arrintii Khaatumo u noqdo, Khaatumo wax badan baa laydiin seetay dheer, ilmaadayaal xoorow. Anigu hadalka cidna kama debciyo markaan mayga qaato. Haddaad maamul samaysateen oo reer Puntland shacab iyo dowladba idinku raaceen, oo ra-iisul wasaaruhu markuu laydin yimi muudka laydinka galay oo laydiin seeta dheereeyey, waxaad ku dhiirateen inaad nagu soo hogaamiyaan cadow, nagu soo hogaamisaan.
Inaad dagaal Dhahar ka abuurtaan, inaad nimankii maamulkii aanu wada dhisanay annaga iyo beesha Warsangeli iyo Daarood badan aad ku tashtaan, weliba ku faantaan, weliba intaad mayg soo qabsataan aad tirahdaan waxaan raadinayaa from now on Sanaag oo isku dhan, oo madashii communiquegii ka soo baxay ayaa sidaa laygu yiri. Hadalkaas muxuu yaal? In laga jawaabo, in weliba si toosa laydinku jawaabo, in laydinla xisaabtamo. Gacanka hadal bay hadda bilaabatay. Gacanka hadalka ninka bilaabay waa nin 3 casho ka hor Laascaanood joogay oo dubaysa, haddaa Warsangeli taqaaniin, oo reer Geesooda. Ninkan wasiirka dekedaha iyo ganacsiga ahna waa in adeerkii Rome, waa reer Geesood. Laascaanood buu 3 casho ka hor joogay. Halkaasaa wax lagu soo dhirindhiriyey. Dagaal baa laga dhabaa meesh laga bilaabay meeshii Dhahar ahayd. Dagaalka yaa bilaabay? Ninka in adeerkii, ninka Laascaanood idin fadhiya. Xoogogaal baa u tihiin. Dhulbaanta waa xoogogaal. Sheekadaba iyagaa wada, iyaga iyo federaalka. Haddii maanta cunaqabatayn laydin saaray xaggii taarikada baabuurta, xaggii cashuuraha, anigu weliba in laydinku badiyaa rabaa hoorow si asaaxiga u keentaan, waayo qofku meeshu kuu gaarsiiyaa loo gaarsiiyaa. Annagu dad dul badan baan nahay oo tolka ilaaliya, dad aad u dul badan baan nahay xishooda, hadday ficil noqotona ficil leh. Oo wax ma 2 daqiiqa ay saarteen adeer?
Ma 5 daqiiqo Ugaaryahan waa kaa dhacday. Ugaaryahan, ma jirtaa?
Ariyaa Ilaahay yaqaan, annagaaba hadallayba.
Warana waan waan islaamaya.
Ma Ugaaryahan baa Wixii layn bay rabtaa fadhiga.
Waan Maya, dee may dooda inoo qurxiya. Haddii baasha kuskus tahayna dee kuskuskaanu ku wadnaa. Haddii laba qof rabaan in la dhegeystana.
Waa debate, waa Debate qaadanayo.
Haa, horta niyo dhammaantiin waan islaamayaa. Ereyada aan anigu maanta oo dhan mudka ku qoslay waxaa ka mid ah wiilasha Puntland, wiilasha Puntland, wiilasha Puntland, wiilasha Puntland yaa loo yaqaanaa? Nimankaa ma jirtay? Waxaan rabaa inay nooga jawaabaan nimankaa ama afka dowladda ku hadlay. Nimanka wiilasha Puntland yaad u taqaaniin? Mid baa meesha timiyo waxyaalaha badanaa dadku qaar iska dhegaystaa baa la yaaba. Dadkani ma dad taariikhda hadda TikToka ku bartay ba ma garanayo. Weliba especially dadka aniga afka ee ku hadloo kalaa.
Afka microphone ka fogeyso.
Haa, hadda ka war, hadda soo dhag ba.
Haa, sida.
Niyo waxaan la yaabay markaa dadka qaar oo Puntland wax badan aqoon badan u lahayn. Hadda haddaan idhaahdo ninka aniga Puntland intaa geliyey ee Majeerteene halka fadhiya, bal farta taag, ma taagi karo. Markaasuu haddana wuxuu rabaa inuu Puntland nooga sheekeeyo. Waxyaalaha adduunka aan la yaabay ka mid taha. Hadda Cali Jibraahil baan rabaa inuu Puntland iga sheekeeyo. Waan ogahay oo Boosaaso markaan aan xoreynaynay oo ciidankii Maryacalasta ahaa ee dadka baadhanaya ilaa Qardho ilaa Boosaaso, ninkii ciidanka watayna anigu ahay ee waddada xoreeyey ee Boosaaso igu yidhi Cali Jibraahilka nimanka iska bara laygu yidhi, iyagoo meel taaganoo lowska gadaya ba hadda wuxuu ku leeyahay Puntland raba inuu iga sheekeeyo. Waxyaalaha iga yaabiyey moogta, waxyaalaha qosolka. Cumar baa wuxuu rabaa inuu Puntland nooga sheekeeyo asagoo sharciyan iyo dastuuriyan iyo Qaramada Midoobay u diiwaan gashan inuu yahay nin Galmuduga baa wuxuu rabaa inuu afka yidhaa afka Puntland baa ku hadlaya. Marka waxyaalaha meeshan isdaba yaacay hadda waad ogeyd Cumarow, Gaalkacyo markii la qabsada 3 beri baa la haystay iyo 4 beri waxay ahayd ma garanaya. Kabacdina iyadoo isku xidhan baa ku dhibay. Maantana waad ogtahay kantaroolka agtiisa ayaad waxaad ku gadaa adhiga la shiila iyo hilibka la shiila iyo caanaha geela. Eeg, waa nin dhan oo magaalo dhan kuu dhiibay. Boosaaso waad ogeyd inta la qabsaday ninkii xoreeyey inaan anigu ahay. Xaggaad joogtay adigu? Majeerteekan hadda wada Puntland, Puntland ku mideeda kale Puntland tan aad isa siisaan dadkan aan waxba gaaratada ahayn baa inii malaya inaad idinku leedihiin. Oo dee Puntland Harti oo dhan baa degan, walaalahay oo dhan baa degan, deegaamada walaalahay miyaad iga xigta? Hadda haddaad tago dashiishaan u tegayaa. Marka ha iska dhigina baasha ilaa wada leedihiin. Dadkan doodaan garanayna waxaa leeyahay war Puntland Majeerteen keliya ma dego. Haddii la tiriyana inaadan waad ogtii ka hadda laamiga ayaan marka laga tago deega waad ogtii Gaalkacyo gees yar buu ka degayaa, saambuuska ku gadaa. Garowe anaa haaf iska leh, Qardhana iska badaa, Nuur Axmed baa dhinac dhan iska leh. Waaciye iyo xaggaana waad ogtahay Dashisha iyo nimankii Warsangeli baa waran. Boosaaso haddii la dhigto 36 jifaa degan. Meel loo sheega haddaanu dhana ma hayno. Waxaanay u tirsanaya waa wuxuu dadku leeyihiin, waa xoolaha Warsangeli, xoolaha Dashishe, hartigaa kale wuxuu iska tirsanaya ma garta. Waxaa maqli jira shaati aadan lahayn laguma weynaado. Iyo taariikhda barta nimankan waa iska afgaroocyo.
Hadda intaasoo nin oo meesha saaray, inta anigu Puntland aan geliyey iyo Puntland inta anigu aan kuleeyahay baa jira. Denigaasi kuma laha. Denigan aad nooga sheekaynaysaan, kii Gaalkacyo bixiye maanu ahayn oo Xasan Sheekh wasiirka u ahaa oo gacantiisa ku saxeexay inay Galmudug noqoto ilaa Burtile? Mise waa deni kale aad nooga sheekaynaysaan? Ma yahay halkaa ma soo saara hadda asagoo Xasan Sheekh wato oo wasiir uu yahay oo uu lacag ku qaatay oo isaga iyo kii kale buna caloosha weynaa? Soo ma ahayn Burtile waxaa lagu sharciga isaga seexay? Waxyaalahaad noogu sheekeynaysaa waxaasaa ka mid a. Meeshaanu ku dhimanay, kuu dhiibnay, ku nidhi ku baashaal, hubkii kaaga soo tagnay baa wiil yar maanta iska saxeexaya. Markaasaa waxaa rabtaa inaad nooga sheekayso dhulkayagii annaga. Marka Cumarow, dee inaadan anigu waxaa ku oran lahaa, sidaadaba markaa dooda nala qaadanayso waa inaad afka Galmudug ku hadashaa, waayo sharciyan dastuuriyan waa tahay. Adaa qalinka ku tugay, Qaramada Midoobay baa joogay, UN taa joogay, adduunka dhowr baa joogay, dowladda federaal baa joogtay, Puntland baa fadhiday oo adiga ku matalaysay ilaa oo saxiixaysay inaad Galmudug ka mid tahay ilaa Burtile. Markaa nooga sheekee maayarka Burtile koormee soo magacaabaysaa Galmudug, mise aday ku magacaabaysaa? Nooga sheekee kuwa inaadan. Marka waxa weeye dadkiinan aan garanayn taariikhda, inaadeer waxa weeye taariikhda marka hore barta. Nafar Majeerteen oo halkan hadda isdhaqdhaqaajin kara oo aniga Puntland iga sheekey kara ma jiro. Shalay baa la wada bartay 2019 baa Maxamuud Saleebaan oo iska masaakiin oo lugeynaya oo xataa tuulo aan wadano Garowe barti ku ah baad aragteen. Wixii yaraaba iska buurburinaysaa. Haddaan Puntland nahay, haddaanu Majeerteen nahay, haddaanu kan nahay, haddaan ayeeyahay, aniga may garanaysid miya? Kii aad lahayd maanu ahayn gabayga usoo tirinaysaad lahayd rumaanto qurxo, wiilkii qalaska ahaayo, timaha raabka lahaayo, anigoo Cali Jibraahil iyo Cali iyo Cumar Maxamuud iga soo gaadh, waa soco kara lahayo, dabadii baa weynaatay, mada ila dhalan walaalkayga quruxda badnaayo kaan shalay lahayd maan anigu.
Waayahay Garaad, waa kaa dhacday. Acuud wuxuu sheegtay Puntland.
Guljisow, mayg ma rabo,
Waayahay.
Ayaye.
Xoolow si kun xijin maya gool baan siinaya adaa ku xiga kadib waxaan siinayaa Gorgor Waxaan usoo dhiibayaa.
Maya, mayg ma rabo, mayg ma rabo anigu. War mayg ma rabo, su'aal baan weydiinaya. Hadda eeg, wareer, may maqlaysaa Guljisow?
Aad baad iiga warwareegsay sii daa waaye.
Guljisow, may maqlaysaa?
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag.
Ha ha ha.
Ukaadi mudushaado, su'aal yar baan weydiinayaa. Hadda ninkaas waa saaxiibkay.
Sida
In yar buu lawskaaga daa.
Way ugu laba
Wareer, bal noo kaadi, noo kaadi, inaad tabarayahay. Hadda haddaan idhaahdo mayga way soo hadal qaaday ii dhib, waa ceeb.
Way ugu
Ha, may laandheernimo waa dareemaya kama jawaabi.
Hadda sidaasoo kale loo dhaafaa, keep going baa la yidhaahdaa.
Laandheer, laandheer.
Qofku haddii qabiilkaaga lasoo qaado laguma hadlo.
Mayga oo dhan baa meelaha maray maygaa maray sii daa maygaa maray.
Ha sii socda, ku socda, sidaa u dhaqma marka.
Ha.
Ha, may waa ka jawaabaya, waa la imaagay waxaas af mahay sii daahmo.
Ma aha dee.
Ruuxa maahane Reede waxa weeye ninka dhalinyarada wuxuu yidhahday wiilasha Puntland yaa weeye. Wiilasha Puntland waa labadeena weeye. Adagaa hadda sheegay, adaa yidhi hadda Puntland, Puntlander baa tahay adigu hadda. Adigaaga hadda nala hadlaya ogaaryahan kibrey kugu qoran tahay, Puntlander baa tahay, waa sax. Garow waad leedahay, Boosaasaad leedahay, Qandala adaa leh, Laascaana adaa leh, waxa kulli adaa leh, Puntlander baa tahay. Wiilasha Puntland oo lagu sheegayana waa labadeennuba waxayna halkan fadhinaa marka laga reebo ma duushaa baan u malaynayaa iyo jiib ugaadeen miya jiib absame.
Waa degan yahay, yaa u diidaya? Soo kan boos degan ma?
Waxba ina kuma lehe. Annaga waxa weeye qof qaxooti oo xero qaxooti ku jiro, xataa daar aysan ka dhisnayn, cariish weliba Ina ka daaya.
Waa inaga diisay ma dusha intaa waa ka jawaabaya. Ku soco.
Ina ka daaya. Annaga wixii carshaan ku leh waxa weeye qofaan ciidanba ku lahayn dee waxba kama aha Puntland.
Iyo naga soo diray.
Laakiin waa sax weeye, isaga hadda isaga afkiisa ka cadeeyo yidhahdee Puntland baan ahay. Midda kale Boosaasaan xoreeyey buu yidhahday. Haddana wuxuu yidhahday wax isagii laftigiisa isku sii jawaabay, wuxuu yidhi waxaan ka xoreeyey wiilasha moobilada furta. Wiilasha moobilada furta maaha wax la xoreeyo. Xoreyn haddaa maqashid waa tan hadda tii hadda Laascaana ka socotay. Gaalkacyada aad sheegaysa aad leedahay walaalkay Dhulbahanta maxaa waxa weeye iyo waxa aad ka sheekeynaysay ma timaadee adigu? Marka adigu Majeerteen kulahaayeen walaalkayga iga yaraayo kumee markay kulahaayeen miyaa timaaday? Xaggaad joogtay? Dabadhilif baad ahayd, halkaasaa afka leerinaysa. Markaan gobolladaydii iyo deegaankaygii waxaygii aan bannaan safe ka dhigtayna adiga laftigaagii baan kuu yeeray, Puntlander baana tahay, ilaa iyo haddeertaana Puntlanderkii baa tahay. Taasi waa mid weeye. Qolyo hadda shalay iyo ilaa shalay carqalad ka waday Puntland ee waxa weeye colaadda Puntland ka shaqaynayay, maanta wax badan laguma samayn, iyagoo aan la soo weerarin, ciidan badan aan loo keenin, keliya dhaqaalihii baa laga jaray. Wax diyaarad oo qaad oo soo degaysa ma lahan. Ninkaan iswaalwaalaya diyaaraddiisii qaadka waa la xanibay keliya. Diyaaradda qaadku kama soo degayso Qardhana, kama soo degayso Baranna, kama soo degayso. Asagii baa gacmaha soo taagay. Maantada hadda caawa wax yar ka hor baan dhegaysanayay, wuxuu ku leeyahay anigu Puntlander baan ahay, dhibtana waa joojiyey, una noqon maayo, diyaaraddaydii birri inay timaaddo intaa keliya ha laygu dadaalo.
Hadda isagii baa baryootamaya meeshaan Puntland.
Hangool okay wey.
Waa kii meeshaan baryo kuma joogta Puntland, baryo kuma dhisna, awood bay ku dhisan tahay. This is Puntland. Ma ahan wax cayaara, ma aha waxa habar walba de iskaga sida waxay u haystaan dadkan TikTokan laga qaylinaya u haystaan. Meesha awood baa laisku maquuninayaa, power. Nin walba inta xinyuhu la eg yihiin buu wax maquuninayaa. Ninkii isku daya marka waa wixii gorgortan ah iyo waa la geli karaa iyo ilma adeeryaalow iyo waxa weeye tolow iyo waxaynu samaysanaa iyo xal maxaad u aragtaan, waad la imaan kartaa, laakiin awood iskuma dayi kartid. Maamulka SSC Khaatumo annagu ma diidanin, kamana soo horjeedno niman tolkay ah inay maamul samaystaan, laakiin maamulku nidaam oo ah inaan u tagno wax la qaybsanno ma diidanin, laakiin nidaam bay leedahay iyo dastuur. Laakiin halkan aan soo fadhiisanayaa, adaan ciyaallo yar yara kugu soo kicinayaa, dad aan siyaasad aqoon, dad aan waxba kala garanayn, farahooda kuwa aan kala aqoon, kuwa aanba waxba weligood loo dhiiban jirin, kuwaanu annagu inta dhebiga usha inta soo qaadanay Garowe aanu usha kaga soo saarnay baa inta soo kaxaystid baad waxaad halka la soo fadhiisanaysaa siyaasiyiin baan wataa. Yaa siyaasiyiin u taqaanaa? Yaa siyaasi u taqaanaa? Bal ugaaryahan oo kale hadda inta meel soo fadhiisaan bay waxay ku leeyihin kan hadda ugaaryahan kibre ugu qoratay inta meel soo fadhiisaan oo wuxuu ku hayaa anigu Puntlander baan ahay. Haddaa Puntlander tahay, maxaa caawana nugula doodaysaa? Maxaynu ka wada hadlaynaa? Adaa hadda afkaaga waxaad naga leedahay Puntlander baan ahay, maxaynu ka doodaynaa marka?